Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah diyaarad qaadaysa dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ee ka timid Turkiga oo saaka soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare Kheyre oo xalay booqday dhaawacyada la dhigay qaar ka mid a isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxa xukuumadda Galmudug oo ku baaqay in dagaal adag lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya laba beelood oo ka dhacay duleedka Berbera. Kenya oo walaaca ka muujinaysa weerarada Al-Shabaab ee sanadkiisii dhammaanaya ka fulisay gobolka waqooyi bari Kenya. Dibadbax looga soo horjeedo Ruushka oo ka dhacay dalka Turkiga. Iyo ku dhowaad 30 ruux oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dalka Masar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdun waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saakay. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Diyaarad qaadaysa dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay waa qaraxii shalay ayaa ka timid Turkiga, saaka ayayna soo gaartay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa diyaarad sida daawo usoo dirtay Soomaaliya, taasi ay ugu talagashay in lagu daaweeyo dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Wafdiga diyaaradda la socday oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir Turkiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Diyaaradda keentay daawada ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay qaado dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad dalka wax looga qaban waayey. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqda daawo ay ugu talagaleen dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka waxa uu sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed, islamarkaana qaraxii shalay ay ku dhinteen dad fara badan oo ay ku jiraan laba ka mid ah muwaadiniinta Turkiga.
Dün Somali hükümetinin bizden bir yardım talebi oldu. Özellikle ağır olan hastaları Türkiye'ye götürüp Türkiye'de tedavi etmek yönünde bir talepleri oldu.
Shalay yaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay noo si dalab ah inaan ka geysano kaalin, khaasatan dhaawacyada halista ama kuwa ugu culus in dibadda loo qaado.
Hükümetimiz de hızlı bir şekilde buraya büyük bir askeri kargo uçağı gönderdi.
Xukuumaddeenana degdega usoo dirtay diyaarad ciidan.
Uçakla birlikte büyük oranda tıbbi malzeme nakledildi.
Diyaaraddu sidoo kale waxay keentay qalab caafimaad aad u badan.
Ayrıca bu tür durumlarda ihtiyaç duyulan doktorlarımız buraya geldiler.
Sidoo kale waxaa la socday dhakhaatiir.
Bir de ulusal medikal kurtarma ekibinden büyük bir ekip şu anda burada.
Waxaa kaloo la socday sidoo kale koox caafimaad oo ka socda Turkiga.
Dün gece sabaha kadar da ülkemize götürülecek hastalarla ilgili çalışma yaptık.
Xalay ilaa waaguu ka baryo waxaan ka shaqaynaynay ama aan ka wada shaqaynaynay sidii loo diyaarin lahaa dhaawacyada loo qaadayo Turkiga.
İnşallah biraz sonra onları ülkemize göndereceğiz.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyar kadib in aan waddankeena u qaadno.
Ekibimizin bir kısmı burada kalacak. Buradaki tedavi faaliyetlerine yardımcı olacaklar.
Tiimka Turkiga ka yimid qaar ka mid a intay ku hari doonaan si ay kaalin uga geystaan daaweynta dhaawacyada.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo isna ka hadlay halka lagu soo dhoweeyey diyaaradda sida daawada ay soo dirtay dowladda Turkiga ayaa waxa uu dowladda Turkiga ugu mahadceliyey garab istaagga ay mar kasta garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dowladda Turkiga in halka ugu mahadceliyo. Waa ujeedaa diyaaradda Sweden soo diray iyo dhakhaatiir. Dhakhaatiirta qaarna halkaanay ku hari doontaa oo waxay caawin doonaan dadka waddanka lagu daaweynayo, qaarna diyaaradda ay noqon doonaan.
Dadka dhaawac ay ku qaadi doonaan biidnillahi kariim. Marka waxaan rabaa sidoo kale halka inoogu faa'iidaysto saxaafadda oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed, dacdooyinka ku tawiyo, waana mahadsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Way xog dheerada tirada la qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo subxaana watacaala. Haddaan tegi doonaa isbitaalka Digfeer, markaasaan sheegi doonaa hadduu Ilaah baaritaanka waa socda tahay. Sidoo kale dowladda Qatar aan la soo xiriirtay, ayagana way qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Beritaan sugayna ayagana wixii haro dhaawac.
In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ahaa dad shacab oo aan waxba galabsan. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa loogu bartay inay dhibaatooyinkan oo kale u geystaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqday xalay dhaawacyadii la dhigay qaar ka mida isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in 79 qof ay ku geeriyootay qaraxii waaberigii hore ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo ah halka laga soo gala magaalada loogana baxo. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray in khasaaraha uu intaas kasii badan karo maadaama dad qaba dhaawacyo halis ah ay yaalaan isbitaalada magaalada.
Aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey, 79 qof ayaa ku dhintay. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna kusii darsamaan, maxaa yeelay dad badanoo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray, anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayey iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meesha ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqadan ka joogteen, iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday ex isbitaalkii hore ee Digfeer oo haatan loo yaqaano Erdogan, kaas oo lagula tacaalayo dhaawacyada dadkii ay waxyeelada soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tegey xarunta gurmadka degdega ah, taas oo la sheegay in loogu talagalay in wax loogu qabto dadka ay waxyeelada soo gaartay. In ka badan 100 qof ayaa geeriyootay, halka tiro intaa ka badanna ay dhaawacmeen, kuwaas oo u badan dad shacab ah oo waxbana galabsan, kadib gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ku baaqay in dagaal adag lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb inuu ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inaysan canshuur aysan siina dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka codsaday inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay iyagu caadaysteen inay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ee aan waxba galabsanin.
Waxaan leenahay annakuna dhammaanteen aan isgarab sanno, aan dowladdii ku gacan siino sidii loola dagaalami lahaa. Tafaruqa iyo waxyaabahaasoo dhan aan ilaalinno. Midnimada looga adkaan karaa ee loogama adkaan karo khilaaf iyo kala tag iyo kala dheeraasho loogama adkaan karo. Waxaa looga adkaan karaa in inta la iswaafaqo, qofka guriga jooga, qofka magaalada jooga, qof walba meeshuu joogo ou dagaalkooda ou ka muujiyo. Waxaan leenahay baaq halkaan uga dirahayaa dadka ganacsatada ah ee dhaqaalaha ku bixiya arrintaas oo dhaqaalaha siiya Shabaab iyo argagixisada. Waxaan leenahay walaalayaal, ka tooba keena arrintaas, xoolihiinna ha bixinina. Waxa aad xoolihiinna ku bixinaysaa waa ummaddiinniyo saas loo dhammaynayo. Saqiirada goglan fiiri, gabdhaha goglan fiiri, hooyada uurka lehoo goglan fiiri, dhakhtarka dhintay fiiri oo ummadda yacni ahaa yacni halkii ku jiray, ummadda aqoon-yahamiinta fiiri. Walaalayaal, dhaqaalihiinna ummadda ha ku gubinina, ummadda dhaqaalihiinna ha ku halaajinina.
Waxaan leenahay dhaqaalihiinnu yaysa maalinta qiyaama idinku noqonin naar korkiina lagu dharoobo. Ummadda ha ku halaaginina xoolihiinna, ha siinina dadka noocaasa xoolihiinna, ha siinina, ha bixinina xoolihiinna, ku badbaadiya ummadda in kuwaas ay ka badbaadaan. Xoolihiinna ku bixiya kaliya, ha ku bixinina in kuwaasi ummadda saas u halaagaan.
Hadalka madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu qarax ka dhacay, islamarkaana ayaa ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ayaa ku dhaawacmeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Tooxow. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaanka Beeyo Dhaadheer oo ku yaala duleedka magaalada Berbera ee Somaliland. Dagaalkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay hal ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xiisaddu weli taagan tahay, cabsi badanna ay ka qabaan. Somaliland ayaana weli ka hadlin mas-uuliyiinteeda xiisadaasi ka taagan. Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay weerarada Al-Shabaab sanadkan sii dhammaanaya ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari Kenya, sida warbixintan uuna ku faahfaahin doono waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Labadii bilood ee ugu dambeysay, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay laba jibaareen weerarada ay ka geysanayaan dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona markii ugu horeysay ay bilaabeen weeraro la xiriira in ay afduubtaan shaqaale ka shaqaynayay deegaano ka tirsan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan waxaa intooda badan ay ahaayeen ilaa iyo laba afduub oo ka dhacay deegaano ka tirsan Gaarisa iyo Wajeer, halka sidoo kale Al-Shabaab ay burburiyeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee ka howlgasha dalka Kenya oo ku tiilay duleedka ismaamulka Gaarisa. Waxaa dadka deegaanka ay cabsi aad u xoogan ka muujiyeen weerarada noocyadooda ay cusub yihiin ee Al-Shabaab halkaasi ay ka fulinayeen, iyadoona ciidamada ammaanka Kenya ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi ee ay ka fulinayaan deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale, labadii bil ee ugu dambeeyey weeraradii ugu badnaa ee dadka sida weyn ay u hadalhayeen waxaa ka mid ahaa weerar ka dhacay goob ay ka socotay dhismo waddo oo ku taala ismaamulka Mandheera, halkaasi oo loo malaynayo koox ka tirsan Al-Shabaab in ay weerareen islamarkaana ay burburiyeen qalabkii halkaasi lagu dhisayey. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ismaamulka Mandheera ayaa ka hadlay arrintaasi, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay laba jibaari doonaan ciidamada ammaanka sidii loo xaqiijin lahaa amniga. Amniga magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa ayaa sidoo kale bishan sii dhammaanaysa ee Disembar waxa uu ahaa mid aad loo adkeeyey, iyadoona dabaaldega ay bishan dhexdeeda dowladda Kenya u dabaaldegaysay markii ay xorriyadda ka qaadatay dowladda Ingiriiska ay ahayd mid si weyn ammaanka loo adkeeyey, islamarkaana si kooban hakad uu u galay dhaqdhaqaaqa isu socodka gaadiidka, garoomada diyuuradaha iyo weliba dadweynaha. Ciidamada cirka Kenya dhowaan waxa ay saldhig cusub oo aad u ballaaran ay ka samaysteen duleedka magaalada Gaarisa, halkaasi oo ay sheegeen qorshahooda ugu weyn inuu yahay in ay ku xoojiyaan weerarada argagixisanimo ee dalkooda kusoo foolle sidii ay uga hortagi lahaayeen. Laakiin tan iyo markii saldhigaasi si rasmi ah xarigga uu uga jaray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaa sii kordhay weerarada kooxda loo malaynayo Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin ay ka fulinayaan magaalada Gaarisa iyo agagaarkeeda. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay bishan horay u shaaciyeen inay halkaasi ku dileen ilaa iyo 9 ruux oo u dhashay dalka Kenya. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamada ammaanka Kenya ay howlgallo ka wadaan deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona dhowaan gubay sahay ay soo iibsadeen ganacsato u dhashay Waqooyi Bari Kenya, taasi oo ka gudubtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana halkaasi dab ku qabadsiiyey shixnadaasi ganacsi ciidamada militariga Kenya, balse mas-uuliyiinta laga soo doortay ismaamulka Dhadhaab ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in halkaasi khasaare hantiyadeed oo aad u badan uu ka dhashay, iyagoo ugu baaqay maamulka ugu sareeya Gaarisa in arrintaas ay soo farageliyaan. Weli ma jirto wax intaasi dhaafsiisan oo ay soo saareen mas-uuliyiinta laga soo doortay magaalada Dhadhaab iyo deegaanada ku hareereysan, balse waxaa gebi ahaanba ay u muuqataa arrinta inay tahay mid aan weli xal rasmi ah loo helin.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna wararka dibadda. Boqolaal kun oo dibadbaxayaal ah ayaa isugu yimid qunsuliyadda uu Ruushku ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dibadbaxayaasha ayaa ka cadhaysan duqeymaha uu weli Ruushku ka wado gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Duqeymaha gobolka ayaa kordhay toddobaadkii ugu dambeeyey, taas oo keentay in boqolaal kun oo ruux ay sameeyaan barakac horleh. Axmed Marwaan oo ka mid a dibadbaxayaasha ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in waxa dhimanaya ay yihiin dadkooda, sida xaasaskooda iyo carruurtooda. Ma nihin argagixiso, waxaan nahay bini aadam. Waddankan waxaan u imaanay inaan ku noolaanno, waxaana nala ku amrayaa inaan dalkeenni dib ugu laabanno, taasina ma ahan wax sahlan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Marwaan. Qaramada Midoobey ayaa tan iyo bartamihii bishan dadka isaga barakacay gobolka Idlib waxay ku sheegtay inay ka badan yihiin 230,000 oo ruux. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 28 ruux ayaa dhimatay shilal gaadhi oo siyaabooyin kala duwan kaga dhacay dalka Masar, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka iyo ammaanka. Dhimashada ayaa korodhay kadib markii gaadhi siday shaqaale uu ka dhacay gaadhi nooca xamuulka ah. Shilkan ayaana ka dhashay waa ka dhacay magaalada dekedda ah ee Suweys, iyadoona weli aan la ogeyn waxyaabaha sababay shilalkaasi kala duwan. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen, dhegaystayaal, idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo, baadhan karaan. Nabadgelyo, baadhan karaan. Nabadgelyo, baadhan karaan. Nabadgelyo, baadhan karaan.